Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waa Macalin Cigaal iyo barnaamijkii caawinta arkan kusoo gudbiyo mowduuc ku saabsan sidii aad ku diyaarsan lahayd qorshe kugu haga, insha Allahu tacaala, finalka imtixaanka 2022. Waxaan wada ogsoonahay dhammaanteen inaan kuwada jirno xilli gabangaba ah oo loo baahan yahayno inaanu dejinno qorshayaashii nahagi lahaa ilaa maalinta ugu dambeysa ee imtixaanka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan qodob oo aad ku dejin kartid qorshaha imtixaanka 2022. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mar kale waan idin salaamay, akhyaaray. Howl walba oo lagu guuleysto ama wax walba oo guul laga gaaro waxay ka bilowdaan riyo iyo qorshooyin la dejiyey, yoolal la rabo in lagu guuleysto. Tusaale ahaan, haddii aanu soo qaadano isla imtixaanaadka sanadka 2022 la qaadayo, waxaad ogtihiin wasaaradda waxbarashada inay soo saar qoraalkii ugu horeeyey soo daabacday oo ku saabsanaa imtixaanaadka, iyadoo sheegtay inay u diyaargaroobeyso qorshihii ay ku qaadi lahayd imtixaanka 2020. Iyo wasaaradii rabtay inay adiga imtixaanka kaa qaado arday ahaan ayaa bilowday oo degsatay qorshihii ay imtixaanka kaaga qaadi lahayd. Marka maxaad sugaysaa adiga? Marka adigii oo ardaygii ah, qofka loo socdo, qofka loo rabo in imtixaanka qorshayaasha wasaaraddu ay usoo bandhigtay waa adiga, walaal. Marka adigii maxaa sugaysaa? Marka adigana maanta waxaa kula gudboon inaad samaysid, inaad dejisid qorshooyinkii aad ku gaari lahayd imtixaanka. Marka soo dhawaada, mowduucina halkaasuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noqonahayaa baraaruji naftaada. Waxaan joognaa xilli bishii Mars ay 15 marayso, 15 marayso oo kala bar ah. Waxa noo dhiman waa bil iyo wax lamida ama bil iyo bar. Markaan waxaa joognaa xilli qof walba isagu uu isbaraarujin lahaa, naftiisa gooni ula hadli lahaa. Wixii waqti lasoo baashaali jiray, wixii waqti lasoo cuni jiray, wixii waqti, maxaa la yirahdaa, aad soo caajisi jirtay, waqtigaas oo dhan maanta waa laga yimid. Markaan waxa waaye waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Marka waxaan rabaa in adiga isbaraarujisid, keligaa meel fariisatid, bal waxa aad taqaanid xilligan iyo waxa aadan aqoon iyo waxa kuu dhiman sida aad ku gaari lahayd, iyo inaad nafsadaada xilligan wixii ka dambeeya ay go-aan ka qaadato inay u diyaargarowdo, juhdi geliso, hadduu Ilaahay idmo, qaabkii ay guul kusoo hoyn lahayd. Marka qodobkooda wuxuu noqonayaa arday kasta oo Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah, insha Allahu tacaala, muuqaalkan uu soo gaaro, inuu nafsadiisa baraarujiyo, inuu isagu isla hadlo, inuu dhiig cusub isku shubo, inuu dadnimo iska raadiyo, inuu iska dhaafo waxyaabaha maalaya. Waqtigan wixii ka dambeeya inuu nafsadiisa uu kalsooni ku beeda, wax alla wixii didaal iyo juhdi uu sameyn karo uu sameeyo, caajiskii iyo waxyaabihii hore ee hayay inuu iska dhaafo. Qodobka labaad, hadduu Ilaahay, wuxuu noqonayaa inuu qofku uu qaato waqti cayiman maalin kasta. Micnaha inaad maalin walba waqti cayiman wax akhrisid. Xilligan haddii lasoo gaaro, waxaa loo baahan yahay in waqtigaa uu xadidnaado. Waa tirahda maalinta aniga 2 saacan wax akhrinaa, anigu 1 saac baraan wax akhrinaa, ani 2 saac baraan wax akhrinaa, 3 saac wax akhrinaa. Qofba inta karaankiisa inuu waqti u xadidnaado oo waqti xadidan oo lama dhaafaan ah uu qofku uu leeyahay. Waa ku darsan kartaa hadhow haddaa rabtid. Adiga 2 saac haddii kuu qornay maanta inaad wax akhrisid, 4 saac waa ka dhigan kartaa, 3 saac waa ka dhigan kartaa, 2 saac bar waa ka dhigan kartaa, 5 saac daarto ka dhigan kartaa. Waqtigaas kale adiga kuuma xadidna, laakiin inaa waqti xadid la-aan in adiga ku hayso oo waqtiba usan kuu xadidnayn, inaa maalin nus saac wax akhrisid, maalin 7 saac wax akhrisid, maalin inaa 1 saac wax akhrisid, maalin 5 saac wax akhrisid, waxaas waa laga fiican yahay. Waa inaa waqti kuu xadidan aad leedahay oo aad maalin walba shaqooyinkaaga ku gabangabayn kartid waqti fiican ah. Wixii kaloo siyaada ah waa ku darsan kartaa, maalin kaloo dheeriya, maxaa la yirahdaa, saacado kaloo dheeriya waa iskaga darsan kartaa. Laakiin waqti cayiman yoomiye, 2 saac, 3 saac, 1 saac iyo bar, wixii adiga karaankaaga oo cayiman oo lama dhaafaan ah waa inaad dejisaa waqtigaas oo cayinta. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya, haduu Ilahay markaan inaan kusoo gudbiyo, qof walbo annaga naga mid ah, arday kasta inuu samaysto jadwal wax akhris. Tusaale ahaan, markaa nafsad ahaan usoo diyaargarowday waqti cayiman, 2 saac, 3 saac, wax un kuu qorayin maalin walba inaad akhrisid, waxaad u baahan tahay jadwal wax akhris. Inaad jadwalkii dejisid, qaabkii aad maxaad akhrinaysaa labadan saac aa qortay maalintii ama saddexdan saac, maxaad ku qabanaysaa maalin heblaaye, maxaad qabanaysaa.
Maalin heblaayo maadada akhrinaysa, qaab noocee u akhrinaysaa maadada laftirkeeda, jadwal wax akhris inaad samaysid ayaa qodobka saddexaad hadduu Ilaahayd marnaaka isku baraarujin uu noqonayaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa arday kasta oo annaga naga mid inuu iska yareeyo isticmaalka baraha bulshada iyo waxyaabo kasta oo sameynaya xilligan laga bilaabo dibdhac ku keenayo, inaad ciyaari iska daawatid, filimaanta iska daawatid, gameka iska dheeshid, maxaa la yirahdaa, Facebook iskaga jirtid, TikTok iska dhex jirtid. In qof walba xilligan marka la gooro in mas-uuliyad isi saaro oo uu iska yareeyo isticmaalka waxyaabaha aan faa-iidada ku lahayn. Qof walba inuu iska yareeyo waxyaabaha aan faa-iidada u lahayn, wax allah wixii aan faa-iido ku lahayn oo dhan inaad iska yareysid. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaad iska qaadid tijaabo maalin walba ama isbuuc walba. Wuxuu noqonayaa inaad maxaa qabatay, waxaan aa qabatay maxaad ka garanaysaa cutubkan. Haddii su-aal lagaa weydiiyo, inaad adibtirkaa su-aal tijaabo iska qaadid, oo tusaale ahaan su-aalihii inaad inta qortid buugga ku yaalay, inaa adigu aad jawaabahoodii dib u qori kartid, amase inaad qof saaxiibkaa inta ballansatid, maalin aad ballantiin, aad su-aalaha isweydiisid, adigu aad ka jawaabtid, isaga aad weydiisid, asagoo ka jawaabo. Qofku inuu tijaabo iska qaado. Laakiin haddii micnaha wax akhriskaaga wuxuu noqonaya markaas mid aad u xiistid, marka isbuuc wax soo akhrisid ama maalintii markaa inta wax akhrisid haddana aad su-aalo isweydiisid oo tijaabadaas adiga aad ku baastid, waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin iyo inaad sii wadid wax akhriskii, wax diyaarintii inaad sii wadid.